Galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa weli dharaagyo ciidan oo xooggan ay ka soconayaan, iyadoo dhaqangelinta heshiiskii ay galeen dowladda deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Canfarta uu soo wajahay khilaaf aada u ballaadhan. Xerada Qolaji ee duleedka magaalada Jigjiga ayay kumanaan kun oo qof ku dhimanayaan, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalida lagu eedeeyay inay gebi ahaanba ka gaabisay gaadhsiinta caafimaadka gebi ahaanba xerada Qolaji. Somaliland iyo Itoobiya ayuu heshiiskoodii gabagaba maraya, iyadoo dhadhaaqyo shirar oo gebi ahaanba lagu doonayo in lagu dhaqangeliyo heshiiskaasi uu ka soconaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Sii sheergalaya barnaamijka, waxay kala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni, uu soo dhawow. Waxaan tegaynaa caasimada Tigray. Waxaan ogsoonay in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya dhawaan ku dhawaaqay inay geli doonaan caasimada Tigray, oo haddii TPLF ay sida ugu dhaqsaha badan dowladnimada Etoobiya ugu soo biiri weydo ay ayagu tallaabo qaadayaan. Laakiin khilaafkii waayadanba la qirinaya cirkas kusoo shareershay, xogu waxaaba ka imanayaan inuu guddoomiye u baxsan yahay. Waa ninka ugu tunka weynaa Tigray, ninkii Gabrasiona. Maxaan ka ogsoonahay waxaa ka socda magaalada Makale?
Shida, waa mahadsan tahay. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa socday kala furfur mucaaradka dalka Etoobiya, gaar ahaan Fano ayaa laleeyahay laba ay u kala jabeen oo markaas Fanona way kala jabtay, Tigrayna way kala jabeen labadaba.
Tigray.
Waxaa leeyahay marka Abiy Axmed u dhex dhuuntay oo wuxuu doonayaa marka in labada qoloba inay kala jabaan oo siyaasad ahaan qaybna uu soo jiito, qaybna uu ku diro. Marka qorshahaas oo Abiy Axmed muddooyinka lasoo dhaafay waday dhowrkii bilood u dambeysay, haddana waxaa leeyahay uu ku guuleystay. Amxaaradana uu kala jebiyey, Tigrayna hadda uu kala jebiyey, sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Mar haddii hogaamiyihii is casilay, xaaladdu waxaa ka dareemi kartaa inay kala carar ay noqon doonto, is-aamin darana ay imaan doonto, dadkuna ay u kala jebi doonaan qabaa'il qabaa'il ama jufo jufo. Markaas kadibna ay noqon doonto in Abiy Axmed sidiisa u hirgasho. Arrintaasna waa arrin siyaasadeed oo Abiy Axmed uu isticmaalayay, dhaqaalena uu ku bixinaya muddooyinkii lasoo dhaafay dadka mas-uuliyiinta inuu soo jiito, saraakiisha, dadka ugu sarreeya, madaxda dowlad deegaanada noocyada kala duwan ayuu xiriir la sameynayay. Marka waa kii hadda isugu yeeray isbuucan ee dadka mucaaradka ee dadka ugu tunka weyn iskugu yeeray magaalada Addis Ababa isugu tageen. Marka kala aamin bax ayaa soo kala dhex galay. Abiy Axmedna intuu rabo waa intaas, in qowmiyad walba laysku diro, Tigreega laysku diro isdagaalaan, Fano laysku diro baarkis kala baxaan, Oromada sidoo kale Oole iyo laysku diray Oromada kale. Waxyaabahaasoo Abiy Axmed ka shaqeynayay. Marka haddaad garab hesho dadka kaasoo horjeeda qayb kamid, haddaad garab u hesho ciidan intaas tira la dagaale, soo xoreeya ee gacanta kusoo dhiga, halkaasi dagaalkaasi de waxaa guula ka gaanaysa ka keeni kartaa. Laakiin haddii ay iyaga dhan isku mid noqdaan, sida hadda Tigrayga ay marka hore ahaayeen isku mowqif ay ahaayeen la dagaalami jireen, in hadda markaasi ay culeys kaga imaan karo. Laakiin saraakiisha hadda la shaqeynayso Abiy Axmed ee doonaysa in markaa lagu weeraro dadkooda, hadhow Abiy Axmed uu xiri doona ama uu dili doona, sababta qorshuhu ka leeyahay waxaa la yidhaha Soomaalida waxay tiraa mas madaxa laga dilaa. Mar haddii dadka madaxda lagaa dilo ama lagaa afduubto ama lagaa xiro, waxa ma sheegaysa awooddan meesha ayay ka baxaysaa. Marka Tigrayga hadday mar kale aamineen Abiy Axmed inuu qayb kamida ay ku qanceen inay la shaqeeyaan, qayb kamidana ay markaas diidan yihiin, waxaa noqon kartaa fashilka Tigrayga iyo burburka soo gaari doono ee dhankooda aan la dhihi karaa, Shido.
Gooni, hawshani hawl sahlan ma aha. Tigray midnima ayay kusoo caanameeleen, dowladda Etoobiya iskaga celiyeen qorshihii in gebi ahaanba xididada loo siiba ay maaragtay ay iskaga badbaadiyeen. Laakiin ninka mayalka adkaa waa Debretsion Gebremichael, waa nin muddo dheer TPLF hogaaminayey, ama gebi ahaan baa la dhihi karo ninka ay kusoo caanameeleen waayo. Ma la dhihi karaa hawshani waa hawl Abiy Axmed guul weyn u noqonaysa hadduu ninkaasi gebi ahaanba siyaasadda ka fadhiisto?
Ha, si markaa u fiirisid, ninkaas hadoo meesha ka baxo, culeys weyna ka degaya Abiy Axmed. Marna wuxuu isticmaali karaa in dalka Etoobiya xubin muhiim intuu ka dhigo ciidamada iyo arrimahaas uu u dhiibo oo yidhahdo gobolkaada warka keen.
Ma ninkaa total Abiy wuxuu rabaa in siyaasadda Etoobiya la dhaafiyo?
Ha, mar haddii marna taasay noqon kartaa, marna waxay noqon kartaa inuu siyaasadda ka baxo, yidhaahdo dad kale anaa meel iska saar, adi kastaada qaado, waddankan iskaga bax. Marka wax walbaa dhici karo. Dowladdu mar walba dowladday tahay waxay ku isticmaalaysaa kaartooyin kala duwan. Kaartooyinkaas mid kamid ahna Tigrayga hadda haleelay. Inay ninkaas bedelaan oo nin kale oo hogaamiye ah oo hadda kadib ay samaystaan oo marka ay midoobaanna way adag tahay, sababtoo ninka meesha ka baxay aamin darro ayuu keenayaa oo dad badan oo qabiilkiisa ayaa la waxyeeleyn karaa ama maxaa la lagu kala bixi karaa, khilaafkana sii kordhin karta. Marka ma aaminsana Tigraygu inay kala jebi doonaan sida ay xaaladdu tahay hadda. Waxaa la isku daya in la kala jebiyo, laakiin
Waxaan tegaynaa deegaanka Axmaarada. Deegaanka Axmaarada waxaa ka soconaya dagaalo khadhaadha oo u dhexeeya militariga Etoobiya, xooga Faano. Faano waxay sheegeen waraan ciidamo 2000 oo askari gaadhaya in ay kusoo biireen oo dhanka dowladda oga yimid. Ma la dhihi karaa Faano qudhigeedu ma yaraysanayso oo xukunka Abiy Axmed gebi ahaanba qilqil bay gelinaysaa?
Ha, marka si loo fiiriyo in 2000 oo markaasi ciidana inay kusoo biiraan dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Ciidamada maxaa la Amxaarada wax weyn ayay soo kordhinaysaa, saraakiil ayaa ka tirsanaan karo, isbedelo waaweyn ayaa ku dhici karo. Marka Fano haddaan ayaga la kala jibin ama Amxaaradu aysan kala jibin, inay ciidamo kusoo biraan dhiirigelina u tahay, laakiin hadday ayagu kala jabaan dhibaatay u keeni kartaa, fashil iyo cabsi ana way keeni kartaa. Marka saaxiibkay Fargodna oo nagu soo biiray, bal wax ka weydii Fano iyo wixii ugu dambeeya isagana.
Faragodow, maxaa soo kordhay? Xaaladdu aad bay u adagtaa laleeyahay.
Shidow, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kulley waxaa weeyaan waqooyiga dalka Itoobiya oo idilba, Shidow, xaaladdu waa ay ka taagan tahay, laakiin Etoobiya waxa ay samaysay propaganda aada u weyn bay wadaa, taasi oo ay ka dhex wado qowmiyadda lagu magacaabo Amxaarada, iyadoo lacago fara badan loo adeegsanayo in magaranayso lasoo xerogeliyo xoogaga Faano in dhawaaliba dagaalo xoogan kula jiray dowladda uu hogaaminaya Abiy Axmed. Haddaba propagandadaasi waxaa loo adeegsanayaa TV-ga iyo maxaan ku dhaha warbaahinta Faano, waxayna labaduba ku tilmaamayaan inay magaranaysaa gebi ahaanba isa soo dhiibeen xoogag fara badan oo ka tirsanaa aan idhaahday xoogaga Faano. Waana arrimaha magaranaysa ay sida weyn warbaahinta dalkaasi Etoobiya u qaadanaysa. Laakiin markaan arrimahan aan dib u taxraacnay oo aan dib u fiirinay, waxaa la ogaaday in arrintani Shidow aynan waxbaba ka jirin oo xoogaga Faano waxyaabaha iska soo dhiibaya ay yihiin waxyaaba propaganda. Dad laba nin haddii soo dhiibto, waxaa lagu daray 20 ciidamada militariga oo dharka intii laga siibo ayaa loo ekeysiinaya inay Faana yihiin. Marka inaysa soo dhiibeen oo meesha ku jabeen, arrimo noocaas oo kalaha socda. Dhanka kale waad la socoteen oo dadka waxaan u sheegnay in magaranaysa ay talada faraha ka baxday. Abiyana uu sheegay inuu haddii ay isdhiibi waayaan ama ay soo diiwaangelin waayaan inuu dagaal xoogan ku qaadi doono xoogaga Tigreega, iyagoo TPLF na ay in dhawaalaba u diyaar garoobayeen siday isaga difaaci lahaayeen. Marka xaaladda waqooyiga laba gooraba ay kacsan tahay, waana xaaladda lagu tilmaami karo inay magaranaysa ay faraha maalinba maalinta ka dambeysa ay kasii baxayso.
Faragodow, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed hadda daqiiqado ka hor wuxuu soo qoray in Tigray ay guulo waaweyn ay ka gaadheen dhexdooda oo khilaaf taagan oo laleeyahay Getachew Reda ayaa maarata awood ballaadhan la soo baxay isagoo dowladda Etoobiya garab ka helaya. Guddoomiyaha qarka wuxuu saaran yahay la yidhi in gacanta lagu dhigaba, xaaladuna aad bay u adagtaha laleeyahay oo wararkan ay soo tarayaan caasimadda Tigray.
Wallahi arrimahaas horta waa propagando. Guddoomiyuhu waxa weeyaan xisbiga TPLF ayuu xukumaa. Midda kale, qowmiyadda Tigreega ee 3da malyan iyo jarjarka ah dhammaanba waxa ay ku qanacsan yihiin ninka lagu magacaabo Debretsion Gebremichael, laakiin ninkani wuxuu kasoo jeedaa qowmiyad yar oo degta deegaanka lagu magacaabo, aan idhaahday deegaanadii laisku haystay Raaye iyo Walqayta ayay maarata ayuu kasoo jeedaa.
Gobolka Raaya.
Marka nin qabiil ahaana awood lama aha. Dhanka kale waa nin ay qowmiyadda Tigreegu maadaama la kala dhintay ay aada uga shakisan yihiin. Marka xaaladaasi waa xaalad propaganda oo ay dowladda Etoobiya fidinayso. Ciidamaan ku siinayna, ciidamo fara badan baad gacanta ku haysataa, lacago fara badan baana kugu harqinayna, yacni go ahead, hore u soco. Marka arrintiina way socon laadahay. Waxaana jira shir dhowaan ay qaban doonto, maxaan ku dhahay, xisbiga uu qaban doono xisbiga TPLF, taasi oo la doonayo in Getachew Reda maadaama xilkii ka dhammaaday in haddii abehay kuusama ogolya xilka qaadisna lagu sameeyo, guddoomiye cusubna loo doorto, ma garanaysaa, ama maamulka kilalkana loo doorto Debretsion Gebremichael oo labadaba jagaba isku hayn doono. Marka waa arrimaha ma garanaysaa sida weyn looga faalloonaya. Laakiin isku soo wada duuduuba, xaaladda gobolka Tigreega iyo Abiye faraha ka baxday. Maalmaha soo socdana waxaa la rajeynaya inuu dagaal dhex mari doono dowladda Etoobiya iyo weliba qowmiyadda Tigreega.
Waa mahadsan tahay, Faragodow. Sidoo kale waxaan taganahay xerada Qoloji. Waxaa laleeyahay ugu yaraan 40 qof ka badan ayaa ku dhimatay oo xanuun la garan waayey ayay ugu leedeen. Xaaladuna aad bay u adagtahay laleeyahay. Dowladda deeganka Soomaalida waxaa lagu eedanaya inay gebi ahaanba in arrintaasi ayna ka howlgelin dadka inaan caafimaad deg dega lala gaarin. Sidoo kale odayaal halkaasi ka hadlay waxaa laleeyahay waa lasoo qabtay, waa lasoo xiray. Hawsha waxaa laleeyahay Qoloji waa la yaaban yahay, xawli cirkas ku shareertay.
Wallahi horta xerada Qoloji waxaa isugu tegay dad aad fara badan baa isugu tegay. Dadkaasi oo markii hadda si loo fiiriyo lama dhihi karo waxa weeyaan waa dad qaxooti oo dee magaranaysa Oromadu hadda kahor ay soo qaxiyeen. Dadkan markaan xuraansanayna waxaa la ogaaday inay ugu dhimaanayaan gaajo, inay ugu dhimaanayaan 40-ka ruuxba gaajo iyo daryeel xumo ay meesha ugu dhinteen. Dadkuna waxa weeyaan waxay jiifaan, ma garanaysaa, buulal yaryar oo roobabka iyo dhaxamaha, ma garanaysa, xagaayaha ay ku dhufteen. Marka dowlad deegaanka Soomaaliduna arrimahaasi waxaad moodaa inay indhaha ka laabanayaan. Dee dadku waa dad laba gooraba maxaa meel ay u baxsadaan aan jirin.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan tegnaa dhanka iyo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya, horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kaa dawgay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay 24-kii saace ugu dambeeyey kumanaan shacaba oo Soomaaliyeed ayaa taageerada kala laabtay. Waa la yaaban yahay Xasan Maxamuud. Waxaa la yidhi wuxuu ku dhawaaqay, waxaan maqli jiray ninkaasi markii ay doorashadii Soomaaliya socotay ninka faatixada lagu qaaday. Xasan waxaa la leeyahay 71,000 oo qof ee 24 saac gudahood kala laabatay falowgii.
Maxay tahay madaxweynaha meesha faatixada lagaga qaaday?
Madaxweynuhu waxaa faatixada lagaga qaaday ama meeshan waxaa la yidhaahdo waa waxa weeyaan waa washamsi wey, washamsi baa la dhahaa, mootahay. Madaxweynuhu horta waxaa laga sugahayey inuu qarannimo la yimaada laga sugahayey, inuu ummadda Soomaaliyeed isu soo dhaweeyaa laga sugahayey, inuu ummadda Soomaaliyeed, ma garanaysaa, qarannimo iyo hoggaan u noqdaa laga sugahayey. Laakiin arrimihii oo idil madaxweynaha waa laga waayay. Madaxweynuhu iska daa wax kale, geed tallaal ma tallaalahayo, iska daa wax kale, qabaa'ilka Soomaaliyeed isuma soo dhaweynayo. Maxaan ku dhahay, dalkii Soomaaliyeed ee ogeyd ee ummadda Soomaaliyeed ee meel fiican. Hadda waxaan arkahayay maanta wiil la yidhaahdo Xasan oo baraha bulshada aad uga caayi jiray Farmaajo, oo weliba maxaan ku dhahay dadka aad iyo aad magaras uga soo horjeeda ahaa, ayaa waxaan arkahayay wuxuu kuleeyahay haliyey buu ahaa buu kuleeyahay. Inkastoo annaga danaha heerka uu markaa uu Ku taagnaa, haddana haliyey buu ahaa buu kuleeyahay, waayo wax fara badan buu maarata yuu sameeyey.
Ku taagnaa.
Marka waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud inaba yarata wax qarannimo uu soo wada ma jirto. Wuxuu hadda waxaan maqlahayay oo wararkii ugu dambeeyay ay tibaaxayaanba in meeshii la oran jiray Cabuda uu ku qaadi doono dagaal oo ciidamo macawisi leeyihiiyo ciidamo kaleo dowladda loo ururinayo laleeyahay hubka kasoo ururiyo, halkaasi dagaal lagu qaadi doono. Marka kolley ma garan doono dagaalkaasi ma dhici doonaa, ma propaganda, ma baaqan doona, I don't know, ma garan doono. Laakiin waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya in badan baan halkan baaq oga diray, asaga iyo Xamse Cabdibarre. Sida dalka Soomaaliya wuxuu ku sugan yahay khatar markii dhan walba laga fiiriyo. Madaxweynahana waxaasi dan kama lahaba. Hadda kahor ba waxaan idhi madaxweynuhu Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya aqoon darrina ma hayso, caqlina xumaana ma hayso.
Waan gartay.
Oo nin hadda waxa weeyaan ninkan waa nin xagga aqoonta ku fiican oo muddo dheer buu macallin soo ahaa. Nin maangaabana ma aha Xasan Sheekh Maxamuud. Labadaa midna ma aha, maangaabna ma aha, aqoon darrina ma hayso. Ee adugu bal wax haysa garawo kaas.
Yaa waa garbaabihiisa aada u xun.
Soomaaliya Ya.
Ragga garbihiisa aada u xun.
Garbihiisa adaaba soo doortay. Garbahaada adaaba soo doortayba.
Waan gartay.
Hadda waxa weeyaan tusaale ahaan dunida marka aad sii fiiriso waxyaabaha laysku qaadayo ama dadka shacabka ay kacdoon ka samaynayaan, inkastoo ummadda Soomaaliya qalbigiiba ay ka dhinteen, waxyaabaha kacdoonka laga sameynaya waa rooti qaaliyoobay wey, rooti yar oo ku qaaliyoobay wey. Ummadda Soomaaliyeed haddii dalkoodii iyo dadkoodii iyo diintoodii dhan walba ay ka jabeenna, waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed dhegih bay sii daystaan, waana wax loogu talagalay wey. Marka Xasan Sheekh Maxamed anigu waxaan dhihi lahaa muddo uu wax ku qaban kara ayaa u hadhay. Fursad hal sano iyo badh oo wax ku qaban karo ayaa u hadhay oo sumcadiisadana ku ilaalin karo. Aniga waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, madaxweyne, wixii lacag eed urursan kartid waad urursatay, wixii aad qaban kartid ma garanaysaa xagga dowladnimada waxba kamaada qabanin. Inaba heerta waxaa hadda fiiri magaalada Muqdisho waxaa lasoo geliyey clip, maxaan ku dhaha, TikTok iyo baraha bulshada waxaa lasoo geliyey hudheeladii waaweynaa ee magaalada Muqdisho wadada qarkeeda laga dhisahayey ayaa waxay samaynayaan nin walba boosaneeradiisi ayuu rabaa laamiga hoostiisa inuu musquul ka dhigto, boosaneero ka dhigto. Nin baa xidhanaya, dowladdu lacag u samaynaya, halkaas sameyna khatar ka imanayn ila waa caasimad Soomaaliyeed. Waxaa soo maraya baabuur xamuul ah oo ka soo baxday, maxaan ku dhahay, dekeda ka soo baxday oo ayaa meesha soo marhay.
Culays badan wada.
Oo culays badan wada. Marka bire kasta iyo shub kastoo la geliyo markuu 10 sano ama 8 sano uu joogo, dee bahashaas way jabaysaa. Dad Soomaaliyeed baan halkaasi magaranaysaa yaa khatar ku galahaya. Marka waxa weeyaan waxaad moodaa wax walba oo system oo ummadda Soomaaliyeed 30kii sano ugu dambeysay in loogu talagalo ay khadkaba kasii baxayaan baad moodaa.
Waan gartay.
Waka.
Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin Gooni iyo Farogda. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Wararku si weyn ayay isu soo tarayaan waqooyiga Itoobiyana, xaaladdu faraha ayay kasii baxaysaa oleel marbaa marka ka dambeysa, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu khadka ugu jiro hogaamiyaha ama dhaho madaxweynaha kumeelgaadhka ee Tigray Getachew Reda. Magaalada Makalena xaaladeeda si weyn ayaa looga dayranaya. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Iyo intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.